Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo doceedyo muhiim ah waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda caalamka ee ka qayb gashay shirweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo doceedyo waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda Afrika ee ka qayb galay shirweynaha ka soconaya magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madaxda qaarkood ee dalalkaasi waxa uu kala hadlay sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in labada dowladood ay wadaagaan xuduudo muhiima, sidoo kalena dadkoodu ay yihiin kuwa markaasi ay ka dhexeeyaan ganacsiyo iyo sidoo kale arrimo kale oo quseeya labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markastoo ay ka go-an tahay inuu sii horumariyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya. Ganacsato Soomaali ah oo waxaa jira oo markaasi ku nool gudaha wadanka Kenya, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan kasoo dhoofiya gudaha wadankaasi, sidoo kalena keena Soomaaliya, halka ganacsato Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya ku sugan iyagana ganacsigooda ay markaasi u iibgeeyaan qeybo ka mid ah wadanka Kenya. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale kulan kale waxa uu la qaatay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen arrinta khusaysa gobolka iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa. Labada dowladood ayaana waxay isla garteen in lasii horumariyo xiriirkan ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Kulamadu weli waa ay soconayaan magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha, ayayna intooda ugu badan ay ka soconayaan. Madaxda Afrika ayaana sidoo kale waxay ka wada hadlayaan sidii loo sii horumarin lahaa xiriirkan. Shiinaha ayaana shirkani martigeliyey, ujeedadiisa ugu weynna waxay tahay sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa Afrika. Dalka Shiinaha ayaana sidoo kale inta badan waxa uu xoogga uu saaraa arrimaha ganacsiga, inkastoo aynan qusaynin midda siyaasadda. Waxyaabaha ka soo kordha shirarka ka soconaya magaalada Beijing ee wadanka Shiinaha halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.